Geli iyo Dhulbahanta waxaad bilowdeen oo ballan ku qaadeen inaad rag ku laysaan idinkoo laba calan sita. Waay, Harti ku dhiman maayo sagaal calan, Isaaqna lagu weerarin maayo sagaal calan. Run baan idiin sheegaya, wallaahi baan loogu weerarin iyo bilaahi iyo tollaah, baadil wey. Harti Ceergaabo waxaan leeyahay, Harti Ceergaabow oo weliba Warsangeli iyo Dhulbahanti Ceergaaboodow, dagaalkaa socda beryahan oo Ceergaabo lagu qabsaday oo maalin boqoloo leedahay waxbaanu qabannay, oo aad sababteen in raggayaguna ku dhinto, magaaladiina la qabsado, gaadiidkii harti lahaana Isaaq dhexdiisa ka muuqday maanta doqon walba ku xaragooto. Waxaa kooskareeye baan idiin sheegaya, waxaa kooskareeyey waanu ka dignay oo ka dignay oo ka dignay, waad qaadan weydeen. Waxaa sababteen maanta liidnimo kasta. Ceergaabaa la qabsaday oo Harti laga saaray, meel heblaa lala marayaa, rag inay malkhadaan, wiilal cawlcawlan inay malkhadaan. Waxaa sababay raggiinna Ceergaabo leh waan ka dagaalameena. Waxaad nagu sababteen baan idiin sheegaya. Gelin naguma qaadateen, gelin ilbiqsi naguma qaadateen, gaadiidkayaguna gacanta Isaaq kama muuqdeen. Laakiin waxaa loo Harti uga walaacay oo isha uga wada daawanayaan idiin sheegaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, foolxumo in Harti ku jabo maahe, wax kalena inaydinaan ka shaqaynayn, wax kale inaydinaan ka shaqaynayn. SSC ku dafaaca idin nidhi, maakhirtaa sheegaysaan ku dafaaca idin nidhi, diiddeen labadaba, labadaba dhigoo hartinimaha lagu galo idin nidhi, waa diiddeen. Ciidankii Maakhir iyo ciidankii SSC guulaha ay gaareen, war ma taasaa la isku dafaaci karaa? Waryaa, ma taasaa Harti isku dafaaci karaa? Reer walbi hadduu tuulo qabsado, calan taagto, calan taagto, wallaahi bilaahi tollaahi baan Harti 22 calan isugu dafaacay. Aan runta isu sheegno, Hartiyow, runtaan isu sheegno. Wiilka dhimanayaana qiimuu noogu fadhiyaa, cayaariyuu nagaga dhiman. Adeer, rag ismunaafaqadaynaya. Anigu hadda haddaan galo, hadda haddaan galo, ma kan calanka Maakhir sita baan dhaawiciisa qaadaa, mase kan calanka Khaatumo sitaan dhaawiciisa qaadaa? Dhaqan xumada intaa leeg oo aad go'aamiseen oo rag dagaal ku gelinaysaan, dagaal adeer Harti ku geli maayo, Harti ku geli maayo. Ilbiliqsina kuma qaadateen, Ceergaabana laba qabsadeen. Laakiin waxaa walaacana geliyey oo aanu u dul taagannahay oo aanu xabbad u ridi la'nahay waxaad ku dhaqmaysaan. Hartina sidaa dagaal ku geli maayo. Runta aan isu sheegno. Guurti baad leedihiin, saraakiil baad leedihiin, waxgarad baad leedihiin. Dhulbahanta iyo Warsangeli baan la hadlayaa. Sidaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Harti dagaal ugu gelin. Waxaadna sababaysaan sida loo socda aad u waddaan, u waddaan, u waddaan in meelo muhiima la qabsado baad sababaysaan, ragna ku dhammaado. Haddeera waxaan idin leeyahay, haddeera waxaan idin leeyahay, joojiya waxaa dagaalkaa waddaan, joojiya. Sidaa cidina dagaal kuma geli karto, guulna kuma gaari kartaana, joojiya dagaalkaa. Harti isagoo midaysan oo midnimo ah oo aan maamulla la kala sheeganayn, adeer ku dhawaaqa, hala gale. Aan Maakhir iyo Khaatumo midna idinaan ku hadlayn. Ilaa waan arkaayo kala xishoon weyda oo xin baa ku dagaalamaysaane, xin baana raggayagii ku jabaya oo ku dhimanaya oo halyey kasta adeer la leeyahay. Maxay noo sheega guulahaa soo hoyseen, guulahaa soo hoyseen noo sheega. Weligiinba wax laaya, wax qabta. Adeer, askarigu waa dhintaa. Marka uu dhinto waa inuu taaka mitir, 1 kilomitir iyo bar waa inuu qabtaa askariga dhimanaya. Geerida ninka askariga waa inay sababtaa inuu qabto 1 kilomitir iyo bar, waa inuu ku dhintaa ninku. Ninka la qabanaya maxbuuska ee 1 kilomitir iyo bar waa inuu qabtay oo la qabtaa. Waay rag ku dhimanaya. Haddeera waxaan idin leeyahay, Harti weynaa waxaan leeyahay, Hartiyow adeer, kaasaa ka dhexeeya Harti kaa. Sidaa haddaa wax u waddaan, kaasaan ku soo gelaynaa, ilbiriqsina nagu qaadan mayso. Kaasaan ka adeer, kaasaan ka taagaynaa kaa. Run baan idiin sheegaya, waan idinla hadallay oo idinla hadallay oo idinla hadallay. Hartina kaasuu ku dagaalgelaya. Calan ma jeerteen baa u taqaaniin dadka xumaanta iyo xanuunka ku jiro, laakiin calankan afar nin baa xukuma, afar nin baa xukuma. Nin baa Majeerteenka ah. Way maxaa ninka Majeerteen hoonka ku xiray?
Oo aad leedihin waa calan Majeerteen oo saddexda nin oo kale aad u arki weydeen. Qaangaarka Harti waa kaa, kaasaan ku gelaynaa, Harti oo dhanina ku gelaya, laakiin Harti ku geli maayo laba reeroo muddo mala sito, ragna ku dhiman maayo. Run baan idiin sheegaya. Laawiyad iyo khiyaali iyo inuu nin walba guul gurigiisa u helo iyo magac gooniya xil laguma qabto taaka dhula. Nin xil doonaya ama magac u dagaalamaya iyo qoys taaka dhula ma qabto, laakiin nin masab iyo magac iyo ciid iyo calan u dagaalamaya, dadnimo inta ka weyn u dagaalamaya, gelin kuma qaadato. Run baan idiin sheegaya. Ceergaamana xin lagu qaban maayo, xin iyo munaafaqad Harti dhex taalla lagu qaban maayo. Sagaalka calan oo aad taagteenna Harti baad isku laynaysaan. Run baan idiin sheegaya. Ceergaabo laba mid sameeya: u daaya adeer kuwa qabsaday, u daaye kuwa qabsaday, u daaye. Haddaad tiradaan sagaal calan baan Ceergaabo ku weeraraynaa, way calanka Isaaq lagu weeraraya. Baadil iyo xaqdarro maanay ahayn, baadil wey. Sagaal calan baan ku weerarayaa calanka is adeer reer baale Soomaaliya weligoodba dagaal hayna ka dhexeeya. Baadil waxay noqonaysaa markaad sagaal calan ku weerartaan, waa baadil wey. Waxaa ku jabayaana waa nooca. Joojiya xinka ilaa aad ka daysaan iyo labada calan oo rag ku dhimanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nin Hartiya u geli. Kulli nin walbina qoriga dushiisu saaran yahay, ishuu uga jeedaa, waana diyaarsan yahay. Ragguna ciil wuxuu la qabuuyoonayaa. Wallaahi inaan ciilka Isaaq u muuqan, ciilka Harti Sanaag baa u muuqda ragga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ceergaaba haddii la weerarayo calankaasaa laga taagayaa kaa. Run baan idin sheegaya. Kan Hartinimo aan ku gelanno hadda ku dalbanayo ciidan kasta oo Hartiya oo xataa Puntland aan ku dalbayo, hormuudna anigu ahayo, hadda aan ninka ugu horreeya ka taagan noqonaya waa kaa, ninkii ka wiswisi lahaa iyo ninkii ka
Hagaag daawadayaal, hadaayito muuqaalkan muuqaal ka horeeya waxaan ku sheegay in uu wax khaldan yahay, wixii khaldanna aana garanaynin annagu meel uu ka socdo gebi ahaanba aan ku wareernay haddii aan nahay taageerayaasha jamaahiirta SSC. Balse ninkan ayaa caddeeyey, wuxuuna ka mid yahay ciidamada maamul goboleedka Puntland, waana nin Warsangeli ah. Wuxuuna sheegay calamadan isgarab babanayo ee isgarab ordaayo, Maakhir State, SSC State, Puntland State, hebel hebel kale state, waxaa ma shaqaynayo haddeena calan isku raacaynin oo hal calani ayna ku dagaalgelaynin. Calanka buluugga ee Soomaaliya aan qaadanon ku dagaalgalluu leeyahay. Intaa midna haddeyna yeelaynin, magaca Hartiya abtirka aan ku dagaalgalluu ku leeyahay. Intuba waa runtii. Anigu waxaan gartay inay xaajo khaldan tahay oo meeshan uu wax ka khaldan yahay. Nimankii aad u geesisoonaa ee ree SSC ee garaadada lahaa in ay ka hadlin dagaalkuna ay aamuseen, in meesha lagu kala aamuso, nin walba oo iska aamusay waan arkay. Ciidamadii SSC ee intaan arkay dhannaana in aan ayagana la howlgelinina waan fiiriyo, waan arkay. Tolow waxaan is dhahay, anaa su-aashaa isweydiiyey, tolow xaggee buu wax ka khaldan yahay? Ninba hadda kahor wuxuu dhahay baa layidhi, war hashu maankaygay khaladay ee masaar miyay laqday? Hadda wixii aan la yaabanaa een ka shikisanaa, show dadka dhanba way ka wada shikisan yihiin. Anna wax iga soo warrama waan la'aaye. Sargaalkan baa markuu buuxsamay oo cuqdad iyo ciil la joogi waayey yuu soo fakaday. Hagaag, meesha laba qoys baa isku haysta, Harti iyo Isaaq baa isku haysta. Okay, beeshii Harti baa laba isku qaybisa, laba dowladood bay noqdeen. Dowladu waxaa la dhahaa SSC, dowladda waxaa la dhahaa Maakhir State. Durbaba way iskaleenba, waxay leeyihiin meesha haddaan qabsanno, ma calanka Maakhir baa ka babanoo laga taagi mise calanka SSC baa laga taagi? Kuwa wuxuu dhahay calanka SSC baa laga taagi, kii kalena wuxuu yihi hooyadaabaad been u sheegtay, tuugyo, calanka Maakhir baa laga taagi. Waaba la isgalayba.
Taas waxay sababtay in aad jabtaan, magaaladiina laynaga soo bixiyo, gabdhihiinni iyo wiilashiinnina mar hore lagu xasuuqay, carruurtiinnina bannaanka dhaxan ay ku laynayso, maatina aad ku tihiin tuulooyinka, halkaana aad ku jabsan tihiin, hantidiinnina uu beesha Isaaq la wareegtay, gawaadhidiinnina ay beesha Isaaq la wareegtay, xamuulka ha laga kala carar, tagaasidiinnina ay beesha Isaaq la wareegtay. Jab iyo naasabeel ayaa u sugnaaday qoladii Harti ahayd ee laysku dhihi jiray Warsangeli iyo laysku dhihi jiray beesha Dhulbahanti. Ayaga ayaana isfashiliyey, laba calan bayna gollamada ku wataan. Firdhiya waxaan leeyahay, muxuu aamusan yahay? Warshow meesha waxaa laysku haystaaba Maakhir State baa meesha ka jirtiyo SSC State baa meesha ka jirta. Show nin walba wuxuu leeyahay, haddii aad nimankan Isaaqa aad meesha ka caydhiso oo magaalada aad qabsataan, calanka laga taagahayo waa kee? Ayaga dhexdooda inay xabad ka bilaabato. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasul. Waad ceebowdeen, waad ceebowdeen, adeer. Ama isku haysta idinku Warsangeli iyo Dhulbahanti, ama wax kale isku haysta, ama SSC iyo Maakhir isku haysta, laakiin dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Harti iyo Isaaq. Harti unbaana laga guulaystay, buuggana saasaa kuu gelaysa, la soco. Haddaba aad baad u mahadsan tihiin qolada Harti ee meesha naga daawan jirtow. Wixii khaldanba haddaad ogaanaysaan, mayse soo sixisaan misena fashilkaasaad ku jirisaan.